Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna Wal Jameeca ugu digtay inay joojiso carqalada siyaasadeed ay ka wada Galmudug. Mahad Mutawakil ayaa ka waramaya.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, mudanayaal, maanta waxaan halkan shirkan jaraa'id u qabtay inaan waxoogaa briefna idinka siiyo howlihii fatahaadda iyo roobabka ee gurmadkooda lagu jiray. Ayaan rabaa inaan waxoogaa briefing ilaa hadda xaaladdu halkay marayso idinka siiyo waxoogaa.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, oo gelinkii dambe maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso gargaarka la gaarsiinayo dadka ay saameeyeen fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle. Wasiir Maareeye ayaa qeexay in gargaarkii ugu badnaa la gaarsiin doono magaalooyin ay ka mid yihiin Beledweyne, Baardheere, Bardaale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana uu dhaliilay qaabka xilligan ay xaaladaasi siyaasadeed u wajahayso maamulka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in maamulka Ahlusunna ay ka qayb qaataan nidaamka dowladnimada Soomaaliya.
Fatahaadda webiyadu culayska ay leeyihiin inay ka badan tahay dowladda Soomaaliya. 27-dii bisha wuxuu ra-iisul wasaaruhu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimaa udiinka ayuu la kulmay, oo uu ka codsaday inay taageeraan dadka walaalahooda ee dhibaataysan. Sidoo kalena uu ka caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya oo ah gacantii ugu horreysay ee deeq ku dhawaaqda in dowladda Soomaaliya arrintaa ugu tala gashay $500,000 iyo gargaar kale oo badan oo ku jiray bakhaarada wasaaradda gargaarka iyo bini'aadinimada ayuu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Sidoo kalena madaxda sare ayaa mushahaarkooda iyo wixii kalestay awoodaan iyo dad badan oo ka mida madaxda dowladda ayaa ku dhawaaqay. Dowladdu markaa qorshe ayay dejisay afar weji leh oo loogu gurmanaya dadkaas. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka la samata bixiyo oo meelaha fatahaaddu ugu galeen wakhti horena digniin la sii siiyo, markii biyaha la arko inaanay ku jiri karinna la bixiyo, laga bixiyo magaalada. Wejiga labaad ee ay dowladdu samaysay waxay ahayd in dadka markaa la quudiyo, maadaama ay guryahoodii iyo wixii ay ku tiirsanaayeen nolol aha ay ka baabeen, in la quudiyo. Wejiga saddexaad ee qorshaha dowladda waxa weeye in marka ay taa dhammaato biyuhu magaalooyinku hagaagaan in lagu celiyo degaankoodii oo lagala qayb qaato inay noloshoodii caadiga aha ku noqdaan. Sunna waa Jameeco waxa weeye urur runtii muddo dowladda kala shaqaynayay la dagaalanka argagixisada, meelaha qaarkood dalka nabadgelyadiisa wax ka hayay. Wanaag baanuu haynaa, dadkii Soomaaliyeed weeye, dadkii dalkan lahaa weeye, lagama xigsanayo, laakiin nidaamka sharcigaa ha raaceen.
Maalinta beriya ayaa lagu wadaa inay gaaraan gargaarkii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarsiinayso deegaanada ay saameeyeen fatahaadda, waxaana ka mid a deegaanadaasi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mahad Mutawakil.
Golaha Aqalka Sare ayaa maanta lacago gurmada waxay ugu deeqeen dadka ku dhibaateysan fatahaada uu geystay webiga Shabeelle. Kadib kulankoodii senatarada baarlamaanka aqalka sare ay ku yeesheen xaruntooda golaha aqalka ayaa kooramka senatarada soo xaadirtay waxay ahaayeen 31 senatar. Waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay ku weelinayeen labadiisa ku xigeen. Waxaana ajandaha kulanka looga areysanayay uu ahaa aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka wax ka beddelka warbaahinta iyo dhageysiga gurmadka ee senatarada aqalka sare kana shaqeynayeen fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana aqrintaasi koowaad ee wax kabeddelka warbaahinta senatarada hor yimid kana hor aqriya wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Markii ay u gudbeen senatarada ajandahoodii labaad oo ahaa dhageysiga gurmadka ay u sameynayeen dadka dhibaateysan, ayaa waxaa warbixin ka horjeediyay senatarada waxyaabihii u qabsoomay guddoomiyaha guddigaasi ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mawlid Xuseen Guhaad. Waxaana uu sheegay in senatarada looga baahan yahay senatar walba inuu bixiyo $1000 si loogu deeqo dadka dhibaatada ay ku haysato fatahaadda ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxauu sidoo kale guddoomiyuhu xusay In sidoo kale golaha aqalka sare gaar ahaan dhankiisa looga baahan yahay in dadkaasi ku dhowaad deeq ahaan uu bixiyo $20,000. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kow, in senatar walba oo ka tirsan golaha aqalka sare uu ku tabaruco lacag $1,000 ah dhibaatada gaartay dadkaas walaalaheena. Labo, in qasnadda golaha aqalka sare laga bixiyo lacag 20,000 ah oo lagu kabo waxa ay senataradu bixiyaan. Saddex, in guddiga uu la kulmo xukuumadda, gaar ahaan prime ministerka, maadaama aqalka uuna haysanin tasiilaad iyo dhaqaale iyo hay-ado uu toos ula xiriiro, inaanu ku culaysinno in uu noo sahlo, maadaama aqalka sare uu leeyahay matalaadda dhabta ah, islamarkaasna uu gacan maran yahay, inaanu xukuumadda la kaashanno oo prime ministerka uu guddiga la kulmo.
Waxaa weli socota dadaalada loogu gurmanayo dadka ku dhibaateysan fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoona inta badan dadka weli ku nool halkaasi ay u baahan yihiin in gurmad xoogan la gaarsiiyo si noloshooda loo samato bixiyo. Ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyay magaalada Dhuusamareeb si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaaladaasi, xilli dowladda ay ka digtay in xarunta Injiya magaalada Dhuusamareeb wax shir ah ku qaban karin guddiga uu soo magacaabay Sheekh Axmed Shaakir. Cali Gaab ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu joojiyay dhaqdhaqaaqyadii la xiriira dhinaca doorashada oo ay wadeen xubnaha guddiga doorashooyinka iyo dhismaha Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan. Amarkan oo la ogeysiiyey hogaanka Ahlu-Sunna iyo saraakiisha xere NG ayaa lagu sheegay in arrimo la xiriira dhinaca doorashada aan lagu qaban karin halkaas, islamarkaasna aysan qaban karin guddi ka madax bannaan midii ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Xubnaha guddiga oo magacaabay Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa looga digay kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna waxaa lagu wargeliyay inay wakiil ka yihiin guddiga dowladda u magacowday doorashada Galmudug. Dhanka kaleetana, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta soo gaaray ciidamo ka socday dowladda Soomaaliya, kuwaasoo loo keenay ay ka qayb qaataan sugitaanka amniga. Ciidamadan oo diyaarad lagu keenay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa loogu talagalay inay qeyb ka noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada, waxaana la sheegay in ciidamadan si gaar ay uga qeyb qaadanayaan howlaha amni xaqiijinta madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee caasimada Galmudug. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli deegaanada Galmudug weli laga dareemayo khilaafka u dhexeeya Ahlu-Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Weerar khasaare geystay ayaa xarakada Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, inkastoo aan weli la sheegin khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkaasi. Jaamac Kediye ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay weerar kusoo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab degmadaasi. Sida ay Al-Shabaab ku baahisay baraha internetka ee taageera ayay ku sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna intaasi ku dareen dagaalyahanada Al-Shabaab in ay weerarkaasi ku dileen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle, walow aysan soo warin wax dhaawac ah. Saraakiisha ciidamada ammaanka iyo kan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa weli ka hadlin weerarkaasi ay ku sheegatay dilka labadan askari Al-Shabaab. Sidoo kale, sheegashada Al-Shabaab marka laga yimaado, ma jiraan ilo ka madax bannaan oo xaqiijiyey khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar kala hortaga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Hogaanka ururka Daacish ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay hogaamiyaha cusub ee ururkaasi uu yeeshay. Ismaaciil Daahir Shiinaha inooga waramo.
Dagaalyahanada kooxda Daacish faracooda Soomaaliya ayaa ka hadlay dilkii loo geystay hogaamiyihii kooxda Daacish Abuubakar al Baqdaadi iyo hogaanka cusub ee dhowaan loo doortay kooxdaasi. Sawir la soo geliyey barta kooxda Daacish ay ku leedahay Telegramka ayaa lagu sheegay in dagaalyahanada Daacish faracooda Soomaaliya ay taageersan yihiin, raallina ay ka yihiin hogaanka cusub ee kooxdaasi. Kooxda Daacish garabka Soomaaliya ayaana sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay horey uga jireen, waxa ayna tilmaameen in aysan saameyn ku yeelan doonin geerida hogaamiyahoodii Al-Baqdaadi. Ciidamada Mareykanka ayaa dhowaan gudaha Siiriya ku dilay hogaamiyihii kooxda Daacish Abuubakar al Baqdaadi iyo afhayeenka kooxdaasi, waxaana durba kooxdu ay dooratay hogaamiyihii bedeli lahaa Al-Baqdaadi.
Shirkadda korontada ee Beeka ayaa sheegtay in ku dhawaad $40,000 ay ugu deeqeen dadka ku dhibaateysan fatahaadaha webiyada, waxayna sheegeen in dadkaasi lacagtaasi ay ugu gurmanayaan si noloshooda loo samata bixiyo, iyadoona weli uu socdo gurmadka loo sameynayo dadkaasi. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil mar kale.
Maamulka sare ee shirkadda korontada Beko oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala dalka ayaa maanta deeq lacageed ay ugu talagaleen samata bixinta dadka ay saameeyeen fatahaadda webiyada dalka ku wareejiyey guddiga gurmadka oo dhowaan magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deeqda lacageed ayaa tir ahaan gaaraysa 40,000 oo doolarka Maraykanka ah, siduu sharaxayo Cali Maxamed Kaariye, madaxa obereshinka shirkadda Beko.
Waxaanu isugu nimid meeshaan, sidaad ka arkaysaanba, inaanu deeq aanu ugu talagalnay dadkii ku dhibaatoobay fatahaadaha, aanu shirkadda korontada ee Beko ay ku deeqayso inaan ku wareejinno guddiga masiibooyinka fatahaadaha ee isugu jira culimada iyo isugu jira ganacsatada. Saas la ajligeed shirkadda Beko waxay ku deeqaysaa lacag deeq ah oo ay ugu tala gashay kuna wareeji doonto culimada, taasoo aan ahayn midii koowaad iyo tii labaad oo aad ogtihiin shirkadda Beko inay ka qayb qaadato masiibo kasta oo timaada oo ka dhacda dalka. Sidaa la ajligeed waa waxyaabo maarata mas-uuliyadaha aanu dalka ka hayno, waxyaaba social responsibility-ga ay nagu leeyihiin ummadeennu ayaanu qayb ka qaadanaynaa, Ilaahayna ugu dhowaanaynaa, maadaama ay tahay wax masiiba oo maarata ummadeennii ku dhacday oo aanu maarata ka danqanayn.
Dhinaciisa, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, xubinna ka ah guddiga gurmadka abaaraha, ayaa uga mahad celiyey deeqdan maanta ay soo gaarsiiyeen shirkadda korontada Beko, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed xilligan ay iscaawiyaan.
Shirkadda Beko ka qayb qaadanaysa musiibada fatahaadaha. Marka annagoo ah guddiga gurmadka fatahaadaha oo culummada iyo ganacsatada, waxaan ka caddaynaynaa meeshan in shirkadda Beko aan kala wareegnay jeeg ay ku qoran tahay lacag tabarucaad ah oo ah $40,000. Taasaan caddaynaynaa. Intaas kadibna waxaa leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqadaas qiimaha badan Allah idinka aqbalo, dembigiina Allah ku dhaafo subxaana wa tacaala iyo dembi waalidkiinba, sadaqadii loo baxsado maalinta qiyaamo iyo qabriga Allah ka dhigo subxaana wa tacaala, barakadeedana adduunka Allah idin tuso iyo aakhiraba, ganacsigiina Allah barakeeyo. Inta la baxday oo shirkadoo dhan ah, hadday yihiin maarata maamulkeeda iyo dhammaan shirkadda iyo saamileydaba, Allah barakeeyaan leenahay ganacsigiina iyo adduunkiina aakhiradiina. Allah barakeeyo maalkiina, awlaadiina, ahlkiina, dhammaantiin. Wajazaakum Allahu khayran insha Allahu tacala. Runtii waana ku dhiirigelinaynaa in saas oo kale.
Waxaa sii taraya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada xilligan diyaar ku ah inay samata bixiyaan walaalahooda oo saameynta ay ku yeesheen fatahaadda webiyada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Halka warkaasi habeenaad ka dhagaysanaysaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Waqooyiga dalka Hindiya waxaa lasoo sheegayaa in wasaqowga hawada uu gaaray meeshii ugu sarreysay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Indiya. Meelo badan oo ka mid ah magaalada Delhi waxaa aada usii xumaanaya hawada oo laga cabsi qabo in khataro badan oo caafimaada ay ka dhashaan, gaar ahaan cudurka ku dhaca neef mareenka. Qiiq fara badan oo hawada ku jira iyo muuqaalka aragga oo aada u xun ayaa sababay in ilaa 30 duulimaad loo weeciyo meelo kale. Waxaa hadda lasoo saaray sharciyo dhigaya in la yareeyo isticmaalka baabuurta, iyadoo baabuurta qaar keliya la ogol yahay in la kaxeeyo, gaar ahaan kuwa aan hawada Kusii deyn qiiq fara badan. Arrintan ayaana mas-uuliyiinta Indiya waxay ku doonayaan inay ku yareeyaan wasaqda hawada lagu sii deynayo. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu hangool isaga qabanayo waxa uu ku tilmaamay kuwa sida sawirada oo kale u hortaagan dowladiisa, oo uu ku sheegay inay yihiin dufaco, iyadoo rabshado dhowaan ka dhacay dalkan ay sababeen geerida in ka badan 80 qof. Dibadbaxyo ka dhana abaalmarinta Nobel Peace Prize ee la siiyey Abiy ayaa gelgelay magaalada caasimada Addis Ababa 23-kii bishii hore ee Oktoobar, kadib mas-uul sare oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada uu ku eedeeyey ciidamada ammaanka inay isku dayeen inay isaga weeraraan, taasoo booliska Itoobiya ay beeniyeen. Xasilooni darada jirta ayaa markiiba isugu rogay iska hor imaadyo xoogan oo dhanka qowmiyadaha oo ka dhacay meelo badan